Sida sunnaha ay ahayd, cid walba oo Puntland ay maaragtay isqabtaan waxay jilbaha ay dhulka kusoo dhufan. Dastuurku meeshiisa buu ku noqon doonaa, doorashadu teendhadeed bay ku noqonaysaa, codku kii baarlamaanku ku noqon doonaa. Wax axsaab la yidhaahdo oo dhismaya ma jiro. Wax maaragtay qof iyo codahool wax lagu dooranayaa ma jiro. Wixii abaalka uu u lahaa Deni ma helin. Laba shay midkood ay ahayd: hadduu ra-iisul wasaaraha doonay wuu lahaa ama wuu istaahilay in laga dhigo. Haddii asaga cudadaar ama wax manciyaya ay jiray inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha maaragtay "Daniyow, waan kugu ixtiraamayaa, keenso." Marka midna ma dhicin, la tashana lagama siin, asagiina lama siin. Waxaan kala oran karaa cid ku habboonna lama siin.
Xamse kuma habboona miya?
Ma isli waa ku habboon, sababtuu maanta halka aan taagnana Xamsaana geeyey. Wuxuu hadda isagu aaminsanaa ama ka dabaaqayay lama garanayo. Dad baa xataa marka qaarkood waxay ku macneeyaan in ay jiidatay siyaasaddii Puntland ama dadka hartiga ah iyo Siyaad Barre cuqdadii u dhexaysay ama dagaaladii SSDF iyo mucaaradadii Siyaad Barre ku timid in uu cuqdad ka qabay oo uu halkaa uu kala qaaday. Marka way soo jeesantay dagaalkii.
Farmaajo miya siyaasi?
Waa Farmaajo, ha, Farmaajo Puntland wuu la dagaalamay. Puntlandna markii dambe way la dagaalantay. Ansixinta dastuurka dadka way ku kala aragti duwan yihiin. Kolley intaan hadda ogahay dadku waa laba qaybood ayay maaragtay u kala go-een. Qayb maaragtay dee barnaamijka wadatay oo maamulka ama dowladda Xasan Sheekh odayga ka yahay, iyo maaragtay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dee dowladda way wada socotay. Dad badan oo taageerayaal ah oo runtii u badan ama koonfurta ama gobolka Banaadir, dadkaas ama qabiil ha ku taageereen ama aragti kale oo hadda dee annaga naga qarsoon ha ku taageereen, dadkaa weeye oo dee aad bay usoo dhaweeyeen, waana loo banaan baxay. Farxad badan iyo maaragtay horumar baa la gaaray iyo wanaag baa la gaaray iyo Soomaaliya maanta ayay meesha waxyaabaha ereyadaas oo dhan baa socday. Dadka kalena waa dad u arkayay runtii arrin marka laga bilaabo burburkii Soomaaliya ama qaranka jabkii Soomaaliya, dad badan ayaa waxay u dareensan yihiin oo waxna ku salaynaya aragti iyo waxyaaba xaqiiqa ku salaynaya inuu yahay taariikhda hadda burburkii ama qaran jabkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey wixii ugu xumaa oo dhacay inay arrintan ahayd. Sababtuna waxa weeye ay leeyihiin Soomaaliya haddii meeshay ka timid waa la ogaa, dhibaato badan ayaa ama dadkan isku keenkiisa ama dastuurkan ama maamul dhiskan iyo dowladdan samaynteeda muddo dheer ayaa lagu soo jiray. Hadba wax uunbaa ayaa la kabayey. Marka waxaan isleeyahay wax allaale iyo wixii intaa la waday ama la kabayey meeshii laga soo qaaday 91kii ama 92gii markii shirkii ugu horreeyey oo dowladdii Soomaaliya lagu soo aasaasay oo Cali Mahdi uu madaxweynaha ka noqday oo hadba tilaabo la qaadiyey oo tii dambe Carta ay ku xigtay. Waxaan isleeyahay aniga aragtidayda, anoo intaasna xogaa lahaa siyaasaddana muddo runtii ka warqabay, waxaan isleeyahay runtii waxaasoo dhan dhaawac bay ku tahay, waana tilaabadii u xumayd oo la qaaday intaas baan isleeyahay dhacdadii ugu xumayd oo dadka Soomaaliyeed soo martaan isleeyahay ansixinta dastuurka. Marka dadku waa laba qaybood, laakiin aniga qaybta aan hadda runtii soo dhoweyn ama ku faraxsanayn ama aragtidaas ka qabaanahay, yacni siyaasiyiintii runtii Soomaaliya xoogga ama awoodda ugu badan ku lahayd oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal waa ka hadleen arrintan, way kasii digeen. Hadda lafteeda intay dhacdana way ka hadleen. Puntlandna arrimahaas oo aragtidaa la qabay ayay darafka ahayd. Marka waxaan jeclahay Puntland waxyaabaha hadda codkan ugu dambeeyey oo runtii dee aadka u adag, luqadda aadka u adag ku keenay baan waxaan jeclahay inaan horudhac ka sameeyo. Wax hal mara yimid ma ahan. Waxaad is leedahay waa wax sidii loo riixayey oo pressure loogu waday, loogu waday, loogu waday, meeshii ugu dambeeyey oo ay ku qarxi lahayd la gaarsiiyey. Marka sababta ama mas-uuliyadda ciddalana way iska soo bixi doontaa. Marka markaan arrintaa gadaal ugu noqdo, waxaan kuu sheegayaa khilaafkan koonfurta iyo Puntland ilaa 30kii sano ugu dambeeyey wuu taagnaa. Wuxuu ka bilowday, markaan runtii aan kuu sheego, dowladda Cali Mahdi oo Jabuuti lagu soo dhisay. Dowladda Cali Mahdi markii Jabuuti lagu soo dhisay oo madaxweynaha Cali Mahdi ka noqday, waxaa ra-iisul baarlamaanka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo runtii siyaasi weyn oo Soomaalidu taqaan oo ruug caddaa ahaa. Markii la dowladda hala dhiso oo ra-iisul wasaare hala dhiso.
Cali Mahdi wuxuu keenay Cumar Carte Qaalib. Cabdirasaaq wuu diiday, wuxuu yidhi Cumar Carte Qaalib ummadda Soomaaliyeed maanta kama gudbi karo. 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano Siyaad Barre uu maamulka ama awoodda haystay, Cumar Carte Qaalib ka mid buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya asagoo ra'iisul wasaare ah aan awood lahayn, laakiin sida hadda Xamsoo kale ah ayay ku duntay. Siyaad Barrena madaxweyne u ahaa, Cumar Cabdiqaalibna ra'iisul wasaare u ahaa. Haddii maxaa manciyo yiri haddaan Siyaad Barrena soo celino, marka macquul ma ahan buu yiri. Nin kale oo Cabdisaaq wuxuu watay ama soo propose gareeyay lahaa Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaali maa, laakiin nin kale oo siyaasi oo reer waqooyiga ah oo Jaamac Yare la yiraahdo ahaa. Cali Mahdi wuu ku adkaystay, waa diiday. Cabdisaaq Xaaji Xuseen sidaas uga baxay dowladdii, sidaasayna ku duntay dowladda Cali Mahdi ilaa markii dambe meeshaan yar oo Kaaraan ay ku ururdhay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdiqaasin oo Carta lagu soo dhisay 2000kii. Taasna ayana khilaafkeedu wuu taagnaa. Wuxuuna ka bilowday Cumar Ismaaciil Geelle markuu uu qabanqaabadii iyo shirka uu martiqaadka sameynayey.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle brotocoolkii uu ku macsuumay ama uu ku soo dhaweeyey Puntland ama uu ku qaabilayba aad iyo aad u hooseeyey. Marka aad bay uga xumaadeen maamulka Puntland ama Cabdullahi Yuusuf oo markaa madaxweyne ka ahaa. Markaa shirkaa waa qaatacay, wuu diiday. Aakhirkiina waa tii dowladdaas lasoo dhisay. Puntlandna meesh fog ayay iska taagtay iyo inay sida hadda ay yiraahdeen oo kale ay yirahdeen ma aqoonsanan. Aakhirkiina gruub badan baa lagu sameeyey dowladdaas. Aakhirkiina jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Runtii ayana caqabaad badan baa iska jiray, laakiin markii dambe asna khilaaf ayuu maaragtay kusoo intoobay oo halkan waa tii ra'iisul wasaare maaragtay iyo isaga iyo isqabteen. Shariifkaa ku xigay.
Laakiin Puntland taas way taageersaneed soo?
Wallaahi may diidanayn, sababtoo markii hore Puntland ayuu kasoo gudbay. Dee xilli dagaal iyo xilli adag ayaana la iskaga jiray. Marka wax badan ma jirin, laakiin waxaan isleeyahay may diidanayn Cabdullaahi, way soo dhaweeyeen reer Puntlandku. Shariifkaa ku xigay. Shariifka markuu soo baxay, runtii Puntland wax yar bay hakad baa jiray, laakiin aakhirkii Shariifka iyo Puntland waa la isku soo dhacay, wax dhibaata lagama qabin. Waxaan isleeyahay Shariifku dadka haddeer dhexdhexaadka ama waxidka ka siyaasadda Soomaaliya oo runtii la oran karo Soomaaliya waa dadka ugu dhow inay isku hayaan xagga qabiilka iyo aragtiyada la kala qaba iyo markay tahay ayuu ahaa. Waxaa soo gudbay oo markii saddexaad mise afraad soo khadka soo galay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isla markiiba waxay fooda isla galeen ama isqabteen Cabdiweli oo markaa madaxweynaha ahaa. Khilaafkaasna aad u jiitamay. Waxaa kale oo barbar socday dagaallo culus oo gobolka Mudug maaragtay ka socday oo aad iyo aad dhibaato badan dadka gobolka ugu geystay. Markii dambena macnaha ay leeyihiin la garan waayey, laakiin 90% markii dambe xaqiiqadii waxay ku soo biyo shubatay dagaalka Mudug ka socday oo labada dhan ah oo in uu ku salaysnaa mabaadi Xasan Sheekh, xaabada iyo dabka lagu shidayana inuu Xasan Sheekh uu mas-uul ka ahaa. Waa laga soo gudbay.
Waa sida Puntland aaminsaneed miyaa?
Wallaahi aragtida reer Mudug oo dhan hadda arrintaa waa isoo baxday, xataa dhankan soko oo Galmudug dagaalka cidda hurinaysay ama shidaysay ama xaabada lagu shidayay ama siyaasadda ka dambeysay oo riixaysay dagaalka inuu Xasan Sheekh ahaa way caddaatay arrintaas, shaki ma ku jiro. Farmaajaa soo gudbay. Farmaajo asaga reer Puntlandka dee nin ay ku abtirsanayaan oo runtii dee marka qeyb la yihahdo qeyb ku raacsan buu ahaa, laakiin aragtidii laga qabay iyo siduu markii dambe wejiga uu yeeshay ma islahayn. Waxay Farmaajo Puntland u samaysay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ama ugu qiimo badnayd oo qof mas-uula loo sameeyo. Fardaa lagu soo dhoweeyey, adduun baa lagu soo dhoweeyey. Aakhirkiina wuxuu hadda isagu aaminsanaa ama ka dabaaqayay lama garanayo. Dad baa xataa marka qaarkood waxay ku macneeyaan in ay jiidatay siyaasaddii Puntland ama dadka hartiga ah iyo Siyaad Barre wadadii u dhexaysay ama dagaaladii SSDF iyo mucaaradadii Siyaad Barre ku timid in uu cuqdad ka qabay oo uu halkaa uu kala qaaday. Marka way soo jeesantay dagaalkii.
Farmaajo miyaan siyaasi?
Waa Farmaajo, ha, Farmaajo Puntland wuu la dagaalamay. Puntlandna markii dambe way la dagaalantay dadkii Farmaajo waxyaabihii uu waday iyo mabaadi'dii hadda tan Xasan Sheekh uu dabaqay ah. Xasan Sheekh arrintan hadda uu wado cidlo kama keenin, Farmaajo ayaa dhaxalkaas ka tegey.
Mabaadi'dii Farmaajo uu rabay ama in uu wax ku siyaadiyo ama xukun ku siyaadsado ama yidhahdo cod dadweynaan u gudbiyaa ama xisbi baan ka dhigayaa, tii ayuu soo munguriyey ninka la yihahdo hadda Xasan. Wax cusub ma ahan. Marka dadkii kula dagaalamay oo ka hor yimid reer Puntland bay ahaayeen, khaasatan madaxweyne Deni. Runtii aakhirkiina jilbaha ayaa maaragtay ninkii la oran jiray Farmaajo baa dhulka loogu soo dhuftay. Xasan Sheekh hadda ayaa soo baxay. Runtii aragtidii markii Xasan Sheekh uu soo baxay iyo midda hadda muuqata way kala duwanaayeen. Xasan Sheekh waxaa la israa waa nin waayo araga, madaxweyne hore soo noqday, waxyaabo badan oo hore u soo dhacay ama asagaa ku dhaceen ama Farmaajaha ku dhaceen ama isbedeladii siyaasadaha ku yimaadeen ayuu akhriyayaa oo ka fikerayaa oo Soomaalida waxa uu ka badbaadinayaa waxa weeye dhibaato dambe iyo khilaaf dambe iyo burburdhe. Laakiin nasiib darro ma ay dhicin. Xasan meeshii ayuu ka bilaabay iyo meel ka xun. Asna waxaan u malaynayaa sida sunnaha ay ahayd, cid walba oo Puntland ay maaragtay isqabtaan waxay jilbaha ayay dhulka kusoo dhufan jirtay. Marka waxaan isleeyahay isagana jilbaha ayuu dhulka kusoo dhufanayaa. Arrintan ugu dambayso ah, maxay kula tahay hadalkan Puntland ay ku dhawaaqday oo ah annagu ilaa aan helo Soomaali midaysan oo waxay ku heshiisay ku wada socota waan isku tashanaynaa? Haddii aniga hadda waddo kale u furanba lama arko. Puntland albaabadaa laga xirtay, wax allaale iyo wixii xaquuq ay lahaayeen oo dowladda federaalka ay ku lahaayeen way waayeen, hadday tahay mashaariicdii iyo waxyaaba horumarka oo caalamka uu bixinayay, hadday noqotay power sharingkii aan halkan aan ku lahayn oo 4.5 ku salaysnayd, waxaasoo dhan way weyday. Marka inay tiraahdo anagu bal hadda waan ka fiirsanaynaa ama waa ka tashanaynaa ama waa isku tashanaynaa, waxaad moodaa arrin la gaarsiiyey inay tahay.
Waay, su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, Puntland shacabka iyo dadka maaragtay aan dowladda ku jirin iyo ninka madaxda ah ee Siciid Deni la yidhaahdo, oo isagu la ogaa inuu doorashadii Xamar u tartamay, la ogaa in damac badan oo federaalka ka lahaa, dad badani ay aaminsan yihiin inuu ra-iisul wasaaraha raadiyey oo uu waayey, markii Xamse la siiyana uu maaragtay ka xumaaday, colaadda isaga iyo madaxweynuhu ay halkaas ka bilaabatay, dad badani saas aaminsan yihiin, iyo shacabka Puntland ma isku gowracan yihiin mise waxaa la dhihi karaa waa dagaal Siciid Deni iyo madaxda dowladda federaalka ku kooban khilaafka hadda jira?
Walaa khilaafka horta saa u sheegaysu ku bilowday. Runtii marka laga hadlana, Deni laba shay ayuu xaq u lahaa. Xasan way soo wada halgameen, Farmaajona dagaalkiisii way wada galeen. Weliba awoodda lagu riday iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo baawarka wuxuu ahaa kan Puntland ama Deni u watay. Xasan markaa dee qof mucaarada oo bannaan taagan buu ahaa. Marka waxaan isleenahay wixii abaalka uu u lahaa Deni ma helin. Laba shay midkood ay ahayd: hadduu ra-iisul wasaaraha doonay wuu lahaa ama wuu istaahilay in laga dhigo. Haddii asaga ay cudurdaar ama wax manciyaya ay jiray inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha maaragtay Deniyow waan kugu ixtiraamayaa, keenso. Marka midna ma dhicin, la tashana lagama siin, asagiina lama siin. Waxaan kala oran karaa cid ku habboonna lama siin.
Xamse kuma habboona miya?
Ma isli waa ku habboon, sababtu maanta halka aan taagnana Xamsaana geeyey. Meesha aan taaganahay Xamse haddeer waxaan aniga su-aashan isweydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh nin baa waxaa la inta dagaal la galay ayaa nin colka hogaaminaya ama hurinayay baa ku dhintay meeshii. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Walaalow, ninka hebel la yidhaha waa ninkii dhintay," buu inta soo istaagay wuxuu yidhi, "Walaalow, hebel maxaa ka maqnaa?" Si waxaa ka maqnaa meesha uu yaallo, halkaa uu yaallo raadinaya. Marka Xasan Sheekh aniga sidayda hadda wax ka maqnaanba horta aniga ma fahamsan. Dowladdan Xasan Sheekh hadday awooddii ra-iisul wasaaraha tahay, hadday tii baarlamaanka tahay, hadday kii maxkamadaha tahay, hadday tahay awooddii dhaqaalaha, hadday tahay dastuurkii, waxoo dhan isaga gacanta ku haystay. Hadda waxaa la sameeyey ra'iisul wasaare aan awood lahayn baa loo codeeyey oo ninka la Xamsi awoodda hadda uu haystay maxay ahayd? Awoodda uu hadda haystay ma tii Xamse hadda haystay baa laga sii naaquusaynaya? Marka waxaan isleeyahay runtii arrintan waa arrin iska muuqata.
Waay, waxaa tiri Xamse kuma habboona, dad badan oo reer Puntland ah iyo madaxdoodaba saasay aaminsan yihiin. Siciid Deni hadda ka hor wuxuu ku tilmaamay inuusan ra-iisul wasaare ahayn, laakiin xoghaynta Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay. Dad badan oo kuwa beeshiisa ay ku jiraan waxay aaminsan yihiin inaad beel ahaan u diidan tihiin haddaad reer Puntland tihiin Oo aad maadaama kursigan in badan aad soo qabateen aad isla rabteen, arrintaas maxaa ka jira?
Maya, xaq qabiil ma ahan. Hadda annaga marka aan nahno qabiilka Xamse, isku qabiil baan nahay, isku ood baan nahay, Daarood baan isla nahay, Kablalax baan isla nahay. Inta badan hadda siyaasadda ama Jubbaland ama Axmed Madoobe ama Xamse inta uu kusoo gaaray Puntland garab bay u ahayd. Marka ma jiro xin ama qabiil lagu diidan yahay. Qabiil kale ayuu ka mid yahay, laakiin mar horena waa idhi.
Qabiil kaloo ka mid yahay maxaa ka
Qabiilka dee qabiilka uu ku soo baxo kursiga hadda matalaya ayuu ka mid yahay.
Kursiga
Laakiin Xamse laba shayba waa berdereyey. Awooddii qabiilka uu ku fadhiyo waa berdereyey, tii dastuurka uu ra-iisul wasaaraha ku ahaana waa berdereyey, tii 45-ka dadku ku qabsadeen waa berdereyey. Jahadan waddanka hadda uu u jihaystay oo dadka ay leeyihiin haadaan wax ka hooseeya aan la aqoon ayuu waddanka ku socdaan. Waxaa weeye mar walba oo madaxweynuhu ama damac khaldan ama siyaasan khaldan uu galo, waxa balanceka ama hor istaagnaa waxa challenge garan karay ra-iisul wasaarahu ah. Marka hadda arrintan mas-uuliyadda waxbuu ka qaadanaya. Mana dhicin adduunka taariikhda, ma dhicin qof asaga powerka u lahaa oo ku shaqeynaya oo dastuurku siiyey qof kale ku wareejiyo. Marka hadda laba qolba hadda way isdileen, wax u dhimana aniga hadda ma garanayo. Xamse awooddiisii oo uu beeleedka ugu fadhiyey oo dastuur ahaan ugu fadhiyey oo ra-iisul wasaaraha ku ahaa waa dhiibay, waana baabi'iyey. Baarlamaanka oo runtii yani marka qadarin ama xumun sharafeed yahay dadka ugu muhiimsanana ayana way baabi'iyeen. Xamse waxaa lagu macnayaa inuu noqon doono agaasime.
Ma la dhihi karaa?
Baarlamaankana waxaa hadda alqiyaasayaa kii Siyaad Barre oo ugu dambeeyey 70, 170 xoogaa bu ahaa. Caawa qof xusuustaa ma jiro.
Ma la dhihi karaa dadkay u tureen oo maadaama maaragtay isqabqabsiga madaxda sare iyo ay soo badbateen oo in badan dalka ay ragaadiyeen, awooddoodii inay dhimaan dalkay ugu tureen, ma la dhihi karaa?
Wallaahi haddii xataa taa la dareemo, waxay ahayd watashi iyo concise iyo sidii fahamka dadku uu ka midaysan yahay in ay ku timaado. Laakiin hadda wax kastoy tahay, arrintan hadda meesha lagama saari karo. Power Xasan Sheikh uu isticmaalayo oo uu ugu talagalay inuu waddankan uu kula wareego. Waxyaabaha hadda su-aasha la gelinaya waxaa ka mid a waxyaaba waxaa lagu dooranayaaba madaxweynaha, yacni qof iyo cod. Waan joognaa koonfurta Soomaaliya, waan joognaa. Qof walbana waa isweydiin karaa xaggee bay ka dhici kartaa Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya qof iyo cod. Yani dadka sidii wax waalan ama aan jirin in loola dhaqmo ama loola hadlo ama liyaa saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo dad majnuuniina oo iska fadhiya in sidaasoo dadka loogu khudbeeyo, waxaan isleeyahay wax saxa maaha. Dadku waa soo jeedaa, waa miyir qabaa. Soomaalidu 40 sano, 50 sano burbur iyo siyaasad ku jirtay. Maanta qof walba waxa meeshaan min waraa isitara waxa ku jira wuu dareemaya.
Way waa mahadsan tahay. Waxaa sheegto hadalkaagii hore ku jirtay inay tahay markii ugu horreysay oo taariikhdii ugu xumeyd Soomaaliya ay ka dhacdo. Ma adigoo ula jeeda dastuurka la ansixiyey, maxaa ku sababeynaysaa inay tahay wixii ugu xumaay Soomaaliya ka dhaca?
Wallaahi waxay u xun ay tahay Soomaaliya niyaddeeda ayaa la kabayay. Soomaaliya niyad ahaanna waa u burburtay, kalsoon ahaan waa u burburtay, dhaqaal ahaan waa u burburtay, dhaqan ahaan waa u burburtay, dowlad ahaan waa u burburtay. Waxa hadda ugu dhowaa oo la isku keenayey oo xoogaa yacni tilaabo yar 15% ama 30 wax ku dhow laga sameeyey waxay ahayd is-aaminkii. Marka waxay ka saarayaan meesha wax kasta oo wax isku soo dhaweynayay ama wax kastoo la isku aaminayay ama wax kastoo ummaddan 30-ka sano dastuurka hadba qayb baa lagu darayey, hadba guddi baa loo saarayey, hadba waxbaa la dhimayey. Waxaa la diidayay waxaan xawl inta lagu dhaqaajiyo in uu hal mar uu gudoomo. Marka gaariga hadba wax lagu darayey ama hadba geer la gelinayay ayaa har mar isbiil khaldan lagu kaxeeyey. Hadda inuu gudoomay bayna hadda u badantay 90% hadda inuu gaarigaa gudoomo oo meesha uu ku gudoomayana wax ka horeeya aan la aqoon, godka uu ku dhacayo wax ka horeeya aan la aqoon. Saasaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dad badani waxay isweydiinayaan oo hore koonfurta ah, dalku federaal waaye, maamullo badanaa jira, shan maamul goboleed oo Puntland ay qeyb ka tahay, afarta kale way taageersan yihiin barnaamijka soo u socdo.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaan ka maqnayn afartaas maamul ee Puntland ay raadinaysa, maxay yihiin?
Horta walaal, maamul goboleedyadan inta badan horta 80% waa wax gacan lagu sameeyey, wax aasaas rasmi ah ku samaysmay maamul goboleedyada iyo shuruuc ma jiraan say ku samaysteen waa ognahay. Waxaa kaloo jira maamul goboleedyadan kale oo dhan waxaa weli gacantooda ay ku jiraan oo farahooda ay ku jiraan waxaa weeye dowladda federaalka, xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga siyaasadda. Marka qaacido odhanaysaa jirta, man laa yuquthu laa yamliki, maaragtay saas qaraarahu. Marka dadka waa dad gacanta lagu hayo, biilka la siiyo, madaxweynaha la siiyo, xildhibaanada la siiyo. Marka dad hadda ayagu gees u bixi kara ya ma ahan ama codkooda caddayn kara.
Waxaa leedahay Nin biilkiisa la bixiya go-aankiisa ma gaari karo.
Go-aan ma gaari kara. Marka runtii duruuf baa haysata, mana u malaynayo hadda wax socda inay ku niyeysan yihiin. Haddeerna go-aanka waa la soo saaray, baarlamaanku waa ansixiyey. Haddeer hal maamul goboleed u hambaliyey ama soo dhaweeyey ma maqasho, ma jiro. Marka waa la ishayaa, waa la dhakinayaa, nin walbana xoogaagaas gacantaa yar oo uusan ka maarmin ya buu hadda ka fakerayaa. Laakiin aakhirka waxaan is leeyahay sidaa dadku kuma wada qanacsana. Dad baa maamullo kalaana soo bixi doono oo le annagu ma ku qanacsanin, mana taageerin. Sababtu maamul kasta hadda Koonfur Galbeed oo kale marka la yidhaahdo power bay kulahaayeen dowladda, waxay lahaayeen intaasoo xildhibaan. Maanta xildhibaan ma jiro. Dadka ugu jilicsan ayay ka mid ahayn Soomaaliya marka wax la qaybsaday. Sababtu ayagu maamuladii hore oo isbedelada ahaa waxba kuma lahayn, inta badan 80% way ku dulmanayeen. Hadda waxay wax ku noqdeen 4.5 kan oo awood ku yeesheen, oo ra'iisul baarlamaan ku yeesheen, oo madaxweyne u tartamayeen, oo maamul goboleed ku yeesheen. Hadduu meesha ka baxo dadka dhibaatada ay ku noqonaysa ka mid tahay oo runtii waxa ugu badan ku waayi doona. Marka ma umalaynayo inay ku samri doonaan. Hirshabelle oo kale hadda wax ka jira waa ognahay iyo qaybsanka. Marka Jubbaland, Axmed Madoobe dhufays buu ku jiraa, dhufayskaas meel uga bixi doono lama yaqaan. Marka ma isle hadda kalsooni baa jirta, laakiin waa la gabanayaa.
Waay, ugu dambeyntii taladaadu maxay tahay?
Wallaahi hadda taladu dee markaanoo kale taladu ma aruurto, ma ogta. Hadda aragti baa furan. Hadda waa la kala qaxay, kala gooyo waxa la yidhaha kala gooyo. Nin Jawlo la oran jiray, Jawle oo reer waqooyi ahaa baa waxa uu tiriyay gabay la yidhaha Kala Gooye. Marka hadda dastuurkan waa kala gooye, Xasan waa kala gooye, baarlamaanku waa kala gooye. Meeshaan kala go' baa dhacay, fitro kala go' ahaa dhacay. Hadda anigu waddadaas baan la iskugu imaan karaa oo aan leeyahay waxbaa la iskugu soo dhaweyn karaa. Hadda maxsuulkeeda ima muuqdo. Marka bal rajo dambe iyo isbeddel dambe waa ka faalloon karaa, laakiin hadda waa la kala go-an yahay. Meelaan hadda usha saara ma arko.
Waay, maxay kula tahay laakiin inay ku dambeyn doonto arrintan?
Wallaahi waxay ku dambeynaysaa say ku dambeyn jirtay. Nin isku day laablakaca oo hawe ah ya wuu samayn jiray. Waxaa leeyahay hawadaaduna been bay ku sheegtaa, runtuna dantaaday sheegtaa, moogta. Marka Farmaajoa isku dayey, dad kale waxaa isku dayday baa jiray. Marka aakhirkii waxay kusoo dhacday wixii xaqiiqda ahaa ya in la iskugu yimaado. Marka xaqiiqdaa la iskugu imaanaya, laakiin waxa xaqiiqda iyo marka imaanaysa iyo waxa udhexeeya, fitrada udhaxaysa iyo waxa ka dhalan kara, waqti bay u baahan tahay in la siiyo. Laakiin meeshii Xasan uu arrinta ka qaaday, dastuurku meeshiisi buu ku noqon doonaa, doorashadu teendhadeedu bay ku noqonaysaa, codku kii baarlamaanku ku noqon doonaa. Wax axsaab la yidhaahdo oo dhismaya ma jiro. Wax maaragtay qof iyo codahool wax lagu dooranayaa ma jiro. Aakhirka uun yacni dibdhac siyaasi ah, mid dhaqaale, caalamkii oo hadda xoogaa lafteeda niyad ahaan aan soo kabanaynay oo taageero dhaqaale iyo deyn cafi iyo hub maaragtay fasixid iyo caalamku waxyaaba badan oo hadda lafteeda oo u diyaar la aha, waxaad moodaa inay ama hakad gelayaan ama kafiirsi ay gelayaan. Marka waxaan isleeyahay dhibaato weyn oo Soomaalida hadday caalamka xaggeeda tahay, hadday dhexdeeda tahay, Soomaalida usoo hoyatay weyn. Laakiin aakhirka Xasan meeshii uu ka qaaday inay ku noqosana baan rumaysnaya, meeshuu ka soo qaaday inay ku noqonayso.